Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa eenu dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddigu waa mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga aan u saarnay wax ka beddelka dastuurka, runtii oo ahayd shaqadan oo shaqada xasaasiya shacabka Puntland oo dhan inaga ay sugayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa golaha wakiilada dowladda Puntland oo isa saaray mas-uuliyad weyn oo insha Allah billahi kariim arrintaas inta ay socotay marxaladii uu soo maray dastuurku, insha Allah billahi kariim. Guddi waa mahadsan yihiin, ha fadhiistaan insha Allah billahi kariim. Kadibna kelmaddeedii dardaaranka baan golaha la wadaagi doonaa. Waa mahadsantiin mudanayaal. Sida uu dastuurku qabo, qodobka 139 ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Afar farqadood waynu soo dul istaagnay. Waa waxaana ugu dambaysay farqadii hadda guddigu soo jeedinta ay golaha la wadaageen, soo jeedintiina ay ku ansaxday laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood tirada golaha wakiilada laga rabay. Waxayna heshay caqlibiyad cod 54 cod baa ansixiyey. 44kii cod ee la rabay 10 cod oo dheeriya bay heshay, 54 cod buu ku ansaxay wax ka beddelkii dastuurku. Waana hambalyaynayaa golaha iyo shacabka Puntland. Waxaan waafajinayaa labada farqadood ee hadhay, shanaad iyo lixaad. Shaqo kala dhiman ma kala tegayno, waa dhammaystirantay. Farqadda shanaad ee qodobka 39aad ee dastuurka waxay u dhigan tahay sida tan: wax ka beddelka qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo 13aad ee madaxa koowaad qaybtiisa koowaad ee dastuurka, kadib marka la marayo habraacyada ku cad farqadaha hore ee qodobkan, waxaa loo baahan yahay afti dadweyne. Sidaa daraaddeed qodobadaas ma aynaan taaban oo saasaa aynu u fulinay inaan qodobka shanaad, farqadda shanaad ee qodobka 39aad lagu xadgudbin. Waxaynu dul istaagaynaa farqadda lixaad. Farqadda lixaadna waxay u dhigan tahay sida tan ee qodobka 139: wax ka beddelka dastuurka waxaa lagu baahinayaa faafinta rasmiga ah, loomana cuskan karo diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Waa awooddii golaha wakiilada. Halkaasuu ku dhammaaday wax ka beddelkii dastuurka dowladda Puntland. Shacabka Puntland meel kastay joogaan waxaan la wadaagayaa wax ka beddelkii dastuurka golahu uu ku sameeyey saaka wakiiladu sidaas waa ansax yahay ku yahay kuna dhaqangelayaa marka faafinta rasmiga lagu soo saaro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal, mar kale aad baan idinku mahadnaqaya. Insha Allah shaqooyin badan baa inoo yaal, xeerar badan baa inoo yaal. Ilaah idinkii waxaynu ballamaynaa berrito iyo 8da inaan halkan isugu soo laabanno si waajibaadka dastuuriga inoo harsan intiisa inoo dhiman aan u gudanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xogayaha, agaasimayaasha iyo saraakiishii guddiga kala soo shaqaynaya wax ka beddelkana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale howlwadeennada golaha runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, iyaguna shaqo xoog la qabtay inta hawsha socotay. Sidoo kale bahda warbaahinta golaha wakiilada iyagana si gaara baan uga mahadnaqayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.